Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyay howlgallo qorsheysan ka waday deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose ayaa waxay ku guuleysteen inay soo saareen miinooyin nabadiidka Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xidhta Dhanaane iyo Jilimarko. Howlgalkan oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Dhanaane, Janache iyo Jilimarko ayaa waxay ciidamadu ku dileen 18 ka tirsan maleeshiyada nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Aadan, oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in howlgalkan qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ku fuliyeen ay ku soo saareen miinooyin ay nabadiidka Al-Shabaab ku aaseen wadada hareeraheeda si ay shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidkooda ugu dhibaateeyaan. Jenaraal Axmed ayaa sheegay in nabadiidka Al-Shabaab looga guuleystay howlgallada ka socda dhulka xeebta ah, isla markaana ay ciidamadu u fureen wadooyinka ay go'doomiyeen cadowga Al-Shabaab. Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa ku dhiirigeliyey inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ee nabadiidka, isla markaana mar kasta u taagan sidii ay u daadin lahaayeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo hantidooda. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.